Ilaahaan u celinaynaa mahadda koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa raggii oo ugu horreeyey Taliya Abshir oo akhyaarta leh oo dhaqanka leh oo siyaasiyiinta leh ee ka shaqeeyey in ay saan u abaabulaan dadkan ee isugu keenaan ayaan marka labaad u mahad celinaynaa. Intaas bacdigeed waxaan rabaa qof kaste, cid kaste, magaca iyo mansabka iyo mas'uuliyadda ay meeshan ku fadhido oo xildhibaanka qaranka ugu horreeyo, xildhibaanka isteedka ahna wasiirka, saraakiisha kala duwan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan rabaa horta, alxamdulillah, horta Ilaah baa mahadda leh. Wax badanaan rabaa meeshaan uga faa'iidaysto. Meeshaan akhyaarta iskugu timid amba odayaasha dhaqanka ee walaalaha eh oo laysku yidhaahdo Reer Nuur Dugleye Maxaa Siciid Ceel Dhambacaade, waxaan rabnaa horta dhaqanku midnimada koowaad inay horta ka shaqeeyaan, isla socdaan, iska warhaayaan. Baahidana waxaa la helaa loo baahan yahay markii amni la helo. Haddii aadan amni haysan, lama helayo baahida aad u baahan tahay. Hadday iyagoo isku xirnoo garbaha is haysto, gacnaha is haysto, habeen iyo maalin iska warqabay, ununkana wax noo sheegaan, unna waa qaadanaynaa. Haddaa jirin inaan ku guulaysayna ayaan rajeeyaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad aad u mahadsantihiin. Baahayaha meehaan ku jire amba ka jire waddankan, anugu nin ku dhashaan ahay, kana warhaaye, kuna soo barbaaray. Raggana wixii aniga igu faca ay i yaqaaniin. Dhallinyarada dambe waa laga yaabaa inayna garanayn, laakiin meeshaan wixii ka jira dad moog ma aan ihin. Insha Allaahu dadaalkeedana anunkoo garbaha ishaysanne oo gacnaha ishaysanne, amba xildhibaanka federaalka ha noqdo amba kan isteedka ha noqdee, ayaan raadi doonnaa, waana rajeeyaynaa inaan ku guulaysanno. Laakiin waxaan u baahannahay midnimada oo dhaqanka. Intaas waxaan leeyahay dhaqanka, dhallinyaradan macawisleyda oo iga hor muuqato quruxda badan leh oo isku jirta oo rag iyo haween lena, waxaan leeyahay hal xaboo kale oo kelma inay idhaahdaan rabaa. Waxaan rabaa 15 sane amba wakhti ku dhow waddankan unuka u dhalanay maama karin. Waxaa laydin dhihi jiray gaalo waay, idinkana waxaa laydin dhihi jiray ninka warkaanya diiday gaal waay. Wax macquula ma hayn. Gaalamihin unugu dad islaan oo caqiida lahaan nahay, diintana waa uga dhownahay. Haddii la yidhaahdo dawladdu waa idiin timid, baahiyihiinaad u sheegaysiin, baahiyaha muu sheegi jirta ama karteen mase iyagaa wax idinka qaadi jira? Iyagaa idin weydii jira wax, xoolihiinna keena idin dhihi jireen. Ciddii diiddana murtad waa ay dhihi jireen. Islaanaan nahana waa sheegaayeen. Inaad dadka dhacda maa islaan lagu yahay? Waa maya. Dawladdu inta timaado idinma dhici doonto, wax keena idin dhihi ma doonto, laakiin waxbay idin naqi doontaa, insha Allah, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka warqabnaa inaan isbitaal ka jirin halkan, ceel ka jirin, waxbarasho maadiya ay ka jirin, diintana ay dugsiyada xireenba iyagu. Nin islaan sheegaya dugsiga soo xir, anaa wax kale ku baraaya dhahaya dadka, islaan waan ku tilmaami karnaa? Intaas waxaa waaye iyadana waa idin ogeysiyaha idinku og. Midda kale waxaa laydinkaga baahan yahay, cadowgu ma dheero, 3 kilomitir, 4 kilomitir oo idin jiraa. Haddaadan ugu tegina meeshan asaydiini ma haay. Waxaan rabnaa idinkoo midaysan oo maanta saad isula jirtiin oo isla socotiin oo garbahaysatiin, cadowga in laga sifeeyo inta yaruu ku jiro. Haddii intaas laga saaro cadowga, nasiinaya nabadaa loo soo noqonaa. Laakiin haddii oo meesha looga yaallo, waa soo nasaa, waa noo soo nasaa, xoolihiinna uu dhici jiro u bartay waay maaha, xoolihiinna way rabaahe. Wiilka yar cunugaa keen, dooran udhigaa, walxambara, islaanta keen, odayaasha kaalaya, waxaasu diin ma ahayn. Waa laydin maaweelaa, xoolihiinna si lagu qaataa la rabay. Alxamdulilah, maanta waxaa u soo baxdeen saan gabdhuhu uma soo bixi karin, wiilashu saan iskuguma imaan karin, sababto waxbay isu sheegaayaan, isdhahayeen se iska kiin dhacaayaan, way idin kala ilaali jireen. Xornimada iyo sharafta iyo karaamada maanta la hayste, nimankii cadowga ahaayoo dhibaatada idinku haysto ahay jiro intaa idin dul saarahay inayna idin soo naqin, dadaalkeediina la helaa la rabaa. Haddii la yidhahdo war nimanka way naga baxeen, aan iska jiijiifanno, aan iska nasanno, waa imaanayaan. Inkay qormayna keenin, qaraxay keenayaan.
Midda kaloon idiin sheegayo, waxaan idin leeyahay horta nimanku waxaa ku jira nimanaan ehel wadanahon qaraabo wadana, taleefanya soo dirayaan, waa idinla hadlaayaan, waxay idiin sheegaan beena. Hadduu kaa guulaysan inuu ku birew rabaa. Horta been yay idiin sheegin nimankaasu, yay been idiin sheegin, yay idin soo wicin, yay idinla hadlin. Kuwa jire oon qaraabada wadannahay waxaana isku mabda' miyihin. Diin ay kaligaar iyagu sheegaayaan ayay leeyihiin oon diinta islaamka ahayn. Marka nin diin sheeganaya keligii wuxuu yahay waa qiyaasi kartiin. Diinta alla ma aha miday rabaan dadka inay ku dhaqaan. Inaan been laga qaadana la rabaa, inaan meeshay jiraan unku idin hor joogne ugu tagnana waa rajeeyaynaa, waana inaanna ka helnana waa malaynaynaa. Soo dhowaada, wakhtigaa gaaban waa sii wadi lahayn hadalka, kulaylna waa jiraa. Haddaan hadalka sii wadnana war kuwaan hadal badana qorraxaana dishay in dad xoogaa uurka qabaa laga yaabaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xildhibaan Maxamed, Xildhibaan Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoolaana ku soo dhoweyna hadduu Ilahay.